UEFA Champions League marka muusigiisa la maqlaa, hal koox keliya ayaa orkacsan karta. UEFA Champions League marka magaciisa lagu dhawaaqo, hal koox keliya ayaa ka hadli karta. Inta kooxood kalena waa inay aamusaan ee ku duwafeelaan. Waa boqorada qaaradda Yurub, waa boqorada tartankan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid habeen walba waxay samayn karaan mucjiso, 3-0, 4-0, natiijo walba ayay ka soo laaban karaan. Xilliga ay ugu xuntaana waxaad moodaa Real Madrid inay dib usoo laaban karaan oo wax kasta ay samayn karaan. Sidaa darteed waxaad moodaa qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Real Madrid waa mid aan laisku halin karin waayo maalin walba bandhiga ay soo bandhigayaan wuxuu yahay mid special ah oo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo taageerayaashoodaba ay ku qancayaan. Kulankii toddobaadkan la dheelay ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Man City, waxaad moodaa inuu ahaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee tartanka la dheelay. Horta dad badan waxay filayeen in kooxda kubadda cagta ee Man City halkaasi aysan bandhigyo kusoo bandhigi doonin, laakiin haatan marka la qiimeeyo qaabkay u dheelayaan iyo qaabkay u maamulayaan, iyadoo xaaladii ugu xumeyd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku jiraan, in ay samayn karaan wax kasta oo mucjisaa. Horta odagan la yidhahdo Carlo Ancelotti, kulankii Atalanta ee soo baxeen oo dirqi ay ku soo baxeen, weliba hal hadalo yidhi, wuxuu yidhi: "Aniga soo bixitaan iyo inaan soo bixin iyo waxyaabaha aan rabo waxay tahay finaalka 26-ka bisha May ee Munich ayaa inoo balana." Balantiina waxaad moodaa in haatan uu sameynayo marka la fiiriyo waxyaabihii aan ku arkaynin inuu hadda uu sameynayo. Ciyaaryahan waxaaba joogaba dadka qalayaba uu dhahayo: "War ninka meesha jiifayaa waaye." Gvardiol, Mbappe sidoo u galay xalay, Rudiger dib ugu soo laabtay kooxda Man City, shaxdii ugu adkeyd way soo bandhigtay. Cabdiqaadir wuu ciyaaray, Cumar Marmoush xalay wiil yaraa jeebka gashay, Marco ciyaaryahanka lagu magacaabo Raul Asensio, laakiin Asensio goono ayaan ugu imaan doonaa. Horta bahdilkii Pep xalay oo Mbappe u geystay, Mbappe toddoba gool oo leeyahay UEFA Champions League, afar ka mid wuxuu ka dhaliyay Man City home iyo away. Isagaa noqday ciyaaryahanka ugu fiican ee garoonka. Bandhigiisa incredible season ayuu qaadanaya ciyaaryahankan. 27 gool ayuu shabaqa uu ku taabtay xilli ciyaareedkan. Ka waran haddii uu ciyaaryahankan uu bilaabi lahaa qaybtii koowaad ee xilli ciyaareedkan bandhigiisa? Mbappe ayaa dhaliyey saddexlii cajiiba, isagoo ku hogaamiyey Real Madrid guul weyn oo 3 gool iyo goola ay ka gaareen Man City, taa oo Los Blancos u xaqiijisay booskooda wareegga 16-ka ee dhegaweyne. Xidiga ay lacagta badan kusoo iibsadeen xagaagii ayaa bandhig la yaab la sameeyey, isagoo saddex jeer si awood leh u dhammaystiray weeraro isfaham leh oo Madrid ay ku muujisay inay weli awoodda ku leedahay Yurub. Hasdhihin lacagta faraha badan le micnaheedu ma aha inay lacag kaasha ka bixiyeen, laakiin ogow heshiiska uu ku yimid ayaa lacago fara badan oo gurnooyin ay ku xirnaayeen. Real waxay hoggaanka qabatay daqiiqadii afraad, waxaana goolka furitaanka u dhaliyey Mbappe. Raul Asensio uu habeen fiican qaatay ayaa kubad dheer u dhiibay Mbappe, ka uu si qurux badan ugu dulqaaday Ederson. Kubadda ayaa shabaqa ku hubsatay, Mbappe ayaana fursad ka helay wax yar kadib, balse Ederson ayaa ka badbaadiyey. Daqiiqadii 34aad Mbappe wuxuu dhammaystiray goolkiisii labaad kadib markii Jude Bellingham uu kubadda u dhigay Vinicius Junior, ka uu isna u dhiibay Rodrygo. Rodrygo wuu dhalin karay, balse wuxuu si caqli kubadda ugu dhiibay Mbappe, kaa uu daafac City ka dhex baxsaday ka hor intuusan si awooda shabaqa u dhigin. Waa kubaddii ay idiin sheegayay ee Gvardiol dhulka lagu rafiyey oo uu ka hadli doono waayihiisa kubadda cagta. Mbappe waa mid ka mid a ciyaartooyda finishingka ugu fiican ee kubadda cagta waaye, waana ciyaartooyda marka la fiiriyo kubadaha boxka iyo banaankiisaba. Ninkan calaamadaha ciyaartooy uu leeyahay waa uu leeyahay, waa midig, waa bidix, waa madaxaas bisa ku liitaa, laakiin waa qaabkii uu Ronaldo u dheeli jiray waaye. Qaybtii labaad Madrid ayaa sii wadatay xasuuqii City, iyadoo ciyaartii ay noqotay mid si buuxda u maamulayeen. Daqiiqadii 61aad Mbappe ayaa dhamaystiray saddexladiisa, isagoona si qurux badan ugu gambiyey Phil Foden, kadibna kubadda si xirfadaysan ugu leexiyey geeska hoose ee shabaqa. Real waxay heshay fursad kale, iyadoo Vinicius kubadda halisa banaanka mariyey, halka mid kale oo si fiican looga badbaadiyey. Rodrygo iyo Bellingham waxay ciyaarta dhex wareegayeen iyagoo abuuraya fursado badan. Dhinaca kalena Man City ma aysan muuqan, waxayna aada ugu hooseeyeen heerkii oo joogeen markii Champions League ay ku guuleysanayeen 2023-ka, waxayna ahayd koox aan la garanaynin marka loo eego sidii Los Blancos ugu dhowaayeen inay ka reebaan koob wax yar sanad ka hor. Asensio si xirfad leh ayuu u xakameeyey weerarka Madrid, waa weerarka Man City, halka kooxdiisa ay kubadda si degdega u maareynayeen, iyagoona City ka dhigay kuwo aan neefsan karin. Nico Gonzalez ayaa dhammaadkii ciyaarta gool qurux badan u dhaliyey City, balse wax badan kama bedelin natiijada. Guushan Madrid ay gaartay waxay caddeyn u tahay inaysan weli yihiin koox laga baqo tartankan UEFA Champions League. Horta Pep Guardiola waxaa la yidhi nin wadkiisa ma mooga, waayo ninkan hore ayuu u sheegay in kooxda kubadda cagta ee Madrid in gurigeeda la tagaa Ay aad iyo aad ay u dhibaatoon doonaan oo ay adkaan doonto in kooxda kubadda cagta Real Madrid gurigeeda ay kusoo badiyaan. Waayo, shirkii jaraa'id ee ciyaarta ka hor ayuu ninkan uu ka hadlay, waxaana uu yidhi Pep Guardiola: "Inta ugu badanba natiijada ciyaarta aan haysano waa 100%, 100%kana way soo baxeen." Tababaraha Man City Pep Guardiola waxa uu sheegay in kooxdiisa hadda u dagaalami doonto inay usoo baxdo Champions League xilli ciyaareedka dambe. "Kan tegayuu yidhi, kan waa tegaye, waa ka harnee. Xitaa haddaan soo bixi lahayn dhammaan kooxaha usoo baxay wareegga 16-ka, annaga ayaa ugu liidana," ayuu yidhi. Xilli Mbappe saddexley uu ku ciribtay rajadii tartanka City oo marka la fiiriya ahayd horyaalka Premier League xilli ciyaareedka lasoo dhaafayay ayaa laga reebay Champions League ka hor inta aysan wareegga 16-ka gaarin, taa uu ka dhigtay markii ugu horreysay Guardiola uusan gaarin wareeggaasi intuu macalin ahaa, isagoona horay u leeliyey kooxaha Barcelona iyo Bayern Munich. Waa markii ugu horreysay Pep Guardiola xirfadiisa ciyaareed uu wareegga 16-ka gaari waayey. Mbappe saddexleyuu dhaliyey, 6-3 ayuu celcelis uu kusoo dhammaaday, taa uu Real u dirtay wareegga 16-ka, waxayna wajihi doontaa Bayer Leverkusen ama Atletico, iyadoo City ee haatan ka hartay tartanka islamarkaana 17 dhibcood ka dambeysa hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool. Guardiola wuxuu sheegay in hadafka kooxdiisa ay noqon doonto inay xaqiijiso booskooda afarta sare ee horyaalka ee mar kale ugu soo laabato UEFA Champions League. "Maanana difaacan si wanaagsan dhaqdhaqaaqa Mbappe, taana waxay nagu noqotay mid adag," ayuu yidhi Guardiola. "Kooxda ugu fiican ayaa badisay, wayna istaahileen. Waxaa had iyo jeer si fiican u dhelinay heerka guruubyada ee Champions League, semifinal iyo final, laakiin xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan maanan fiicneen. Waxaan dareemay in saddexdii xilli ciyaareed ee aan horey ugu fiicnay Real Madrid, laakiin markan iyaga ayaa naga fiicnaa. Way istaahileen guusha, waa inaan aqbalnaa oo hore u soconnaa. Hadda waxay inoo haray 13 kulan oo Premier League ah. Waa inaan isku daynaa inaan halkan mar kale imaano xilli ciyaareedka dambe. Wax walba ma jiraan ilaa ay weligood," ayuu yidhi. "Waxaan ahayn koox cajiib ah, waa inaan isku daynaa inaan usoo baxno UEFA Champions League. Horyaalka kuma guuleysan karno, laakiin waa inaan dhammaanteen booska afarta sare aan ku wada dhammaysanaa. Taa ayaa ah," ayuu leeyahay, waxa ugu weyn ee hamigeena uu yahay. Marka waana saxo, waxaad moodaa in ninkan waxyaabaha uu ka hadlaya ay tahay waxyaaba xaqiiqa, maadaama wuxuu leeyahay horyaalna gacanta kuma hayno, UEFA Champions Leaguena waa ka harnay. Waxa keliya aan rabnaa waxay tahay inaan samayno marka la fiiriyo inaan UEFA Champions League usoo baxno. Mbappe bandhigii xalay sagaal jeer iyo boxka uu ku taabtay, toddoba shuudoo shuuday oo shan on target ay tahay, saddex goolna waa uu dhaliyey. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaa kulankii xalay kooxdiisa iyo dheshay. Mbappe ciyaaryaankii ugu horreeyey waaye ee hat-trick knock outka ka dhaliya koox uu maamulo Pep Guardiola. Weligiis aliis koox uu maamula lagama dhalin. Ma jiro ciyaartooy ka gool badan heerka knock outka UEFA Champions League tan intii 16, 17, 23 gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankan. Marka Man Cityna ninkan wuxuu ka dhalinayaa lix gool, Mbappe, Messina toddoba gool, Benzemana lix gool. Ja waxaad moodaaba inuu la wareegayo Rodrigo shalay looga cabsanaya, laakiin hadda Mbappe nin la yirahda ayaa yimid oo marka la qiimeeyo isaga goolashiisa raba inuu sii wato. Marka City nin baa loo helay hadda kadib, waxaad moodaa inaanu City qaylin karin oo ciyaaryahankan loo helay inuu shaqo ka qaban doono, maadaama ay ka mid yihiin kooxaha ugu fiican. Inta ugu badanna waxaad moodaa UEFA Champions League horta layskuma hadlayn karo. Qaab ciyaareedkan iyo koox walba ee soo bandhigtaaba wuxuu noqon karaa mid isbebedel badan, waayo ciyaaryahankaas dhahdaa maanta wuu fiican yahay, beri ayuu hallaabi karaa. Laakiin inta ugu badan ciyaartooyda qaabka ay u ciyaaraan ayaa ah qaabka keliya ee kooxaha ugu soo gudbi karaan wareegga 16-ka ee tartankan UEFA Champions League. Guushii xalay ee kooxda kubadda cagta Real Madrid sheekooyin badana ku dhex duugan. War cunigan yarkaa aniga maxaa da'diisa igugu siraysaan? Cunigan yarkaa da'dan 20-ka sano jiro waa nin weyn, waa ninkan ama matoor weynaa saaran. Ramosaa ku dhex jira ninkan, Raul Asensio, Ramos ayaa ku dhex jiro. Markaa isdhehaysidba ciyaaryahanka yarka maxaa waaye, caawinu kugu sameynaa, asaa ku khayaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Haye, aniga waa ii jeedaaba, maxaa igu dhaleeceene?" Markaa isdhehaysid ninka amuu qaladaad galaa, taakalo oo successful bixinaa. Ha ninka maba lagaa aadayaba, kubadlee la taabanaya. Ninkii Cumar Marmoush ahaa laba taakal oo laga bixiyey ilaa hadda waa lala yaaban yahay. Wiil yar oo da'da 20-meeyada ku jiro oo laga soo dalaacsiiyey Real Madrid Castilla inuu sidaas sameeyo waa waxyaabo ilaa iyo hadda maskaxdeena diidayo waaye. Goolkii koowaad Mbappena isagaa ka caawiyey. War Real Madrid hiba usoo baxday Castilla, xeradan Real Madrid oo xeradan kooxda labaad ee Real Madrid ee tababarka.
Ciyaaryahan weyna ka soo baxay xaqiiqdii. Ninkan waa Ramos inta taagan waayo, waxba ma dhaamaba. Waa dagaalyahan, caawinu ku darsaday, speed-u ku darsaday, tackle ku darsaday. Ramos weliba wuxuu sii dheer yahay ninkan waxa waaye yellow card ima kaa qaadanaya. Dagaal mal galay, isagaa ugu horeeya dagaalka. Chance ma heli lahayn haddii uusan dhaawacmi lahayn Militao iyo David Alaba. Horta ninkaa future dambe waaye, 5 sano contract ayaa la siin doonaa. Saxaafadda dalka Spain isaga ayaa haysta. Markii la weydiiyey ay jeceshihiin inay ku aadaan Bayern iyo Atletico, wuxuu yidhi: "Annaga sempre waan iska miduu yidhi, maxaa naga gala anaga Real Madrid anaga xilligaa markaa imaanana." Wuxuu leeyahay cid aan ka cabsanaynaa ma jirto, labadaba diyaaran una hooyada. Marka ciyaaryahankan waxaad moodaa waa special waaye. Xalay ciyaartoyda noocaas oo kalena xaqiiqdii sanadkii ama 20kii sano hal mar oo keliya ayaa la helaa. Alla leeyahay, ciyaaryahankan waxaad moodaa bandhigii cajiiba. Saxaafadda dalka Spain ninkan waxaa leeyahay ciyaaryahan dhammaystiran waaye. Fiiri, daafaca dhexe waaye, right back wuu ciyaari karaa, garab midig, garab bidixuu dheeli karaa. 184 centimeter waaye. Waa ciyaartooy marka la fiiriya tiimkiisa inay jecel yihiin. Macnaha Ramos inta taagan waaye. Kulankii xalay hal caawinuu sameeyey, 95% waa uu dhammaystiray kulamadii iyo baasaskii uu ciyaarayba. Marka waxaad moodaa jariida Marca oo kale ciwaankooda saakay waxyaabaha ay ugu qoreen waxaa ka mid ah: ciyaaryahankan haddii hal sana oo keliya uu garoonka kusii jiraa, wuxuu noqon doonaa ciyaartoyga kubadda cagta ee ugu fiican ayuu noqon doonaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay ciyaaryahankan haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay warinaysaa in 5 sano contract-ia wiiga soo socda la siin doono oo qandaraaska loo kordhin doono. Weliba isagu waxa uu leeyahay wuxuu dooran doonaa inuu noloshiisa heshiis noloshiisa oo u hibay. Wuxuu leeyahay meel kala ma aqaano aniga. Weliba 2024-ta ciyaaryahankan qaranka dalkaasi Spain waa tii laga wacayo. Waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid ka mid a taageerayaasha Real Madrid. Marka Marca oo kale ciwaan waxay ku dhigtay Asensi oo ninkana in xirada La Masia uusan ka soo bixin daafaca nuucan oo kale ah, laakiin way jiraan. Isaga iyo Dani Ceballos oo kale xalay waxay sameeyeen waxyaabo la yaab leh. Waxaa leeyahay tusaale ahaan luqada Isbaanishka iskuma fiicniye, "La han cambiado completamente la cara al Madrid", macnaha Real Madrid waa iska qajajacsanahay. Waxaa u soo baxay laba ka mid a ciyaartooyda ugu dhamaystiran. War ninkii Ceballos ahaa ee damiinka ahaa ayaaba hadda tiir noqdayba, tiir udub dhexaad ayuu noqday Dani Ceballos. Marka intaasna waxay ka faa'iidaysteen ciyaartooyda. Waa tahay. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Juventus sempre fijiistayaasha xalay waa la cunay. Allora tutto bene, muxuu ahaa aaway Talyaaniga maxaa la dhihi jiray? Ciao ciao, bye bye camal waaye. Holandeeskii Feyenoord iyo nimankii PSV ee la dhahayay wadamareeg ay ka dhiganayaan Juventus iyo AC Milan waa la durduriyey. Waxay ku durduriyeen Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta AC Milan. War UEFA Champions League-an aniga waa idiin sheegay hora waxaan u yidhi waa UEFA Champions League nuuc cusub waaye, UEFA Champions League oo nuuc cusub ah waaye. Juve 2-1 ay kusoo badisay. 2-1 markay kusoo badisay, bareja kusoo baxday, wax kastay kusoo baxday, laakiin 2-1 inta laga dhigay ayaa 3-1 lagu sii garaacay. Iyo ka saraatee male isla aadin. Talyaaniga sideedaba khayaane iyo allora bene intay ku dhahayaan waxay rabaan inay hal kooxaba ay kaa gashtaan, laakiin waa laga diiday. Milan waxaa la dhihi karaaba kulankii hore laga soo badiyeba, laakiin Juve oo 2-1 kusoo badisay, ninkaa Bakayoko ay leeyihiin, ciyaaryahan kale oo ninkan nimankan u dheela kooxdan oo goolkii labaad dhelinaya, aniga iga gadan yahay. Ani ciyaartooda labaan kugu qiimeeyaa, inuu speed leeyahay iyo kooxda teamwork inuu leeyahay oo ciyaartooyda tiimkiisa uu caawin karo. Kooxda kubadda cagta ee PSV ayaa tartanka ka reebtay kooxda kubadda cagta Juventus oo tartanka ka reebtay kooxda kubadda cagta iyo Thiago Motta. Ayaad moodaa in haatan ay ka mid ahaayeen kooxaha loo saadalinayay inay u gudbi doonaan. Massimiliano Allegri ayaad moodaa in kooxda Juventus ee soo xasuusanayaan tani intii guushii Bianconeri 2-0 ay ka gaareen Sebtembar 11-keedii kooxda Man City. Meeshaas ayaa ugu dambeysay iyo guushii ugu dambeysayba. Benfica ayaa 2-0 ku garaacday toddobaadkii lasoo dhaafayena, PSV ayay ka badiyeen, laakiin Empoli oo 4-1 Febraayo 2-deedii iyo Como 2-1 Jimcadii lasoo dhaafayay. Ciyaaryahan Randal Kolo Muani waayihii dambaba dhegeysa ma ahayn. Solbi ahaataba qaab ciyaareedka kooxda inta ugu badanba waa uu fiicnaa. Bremer iyo Juan Cabal ayaa maqnaayeen, laakiin kooxdan ayaa waxay tahay koox adago inta badan lama haweysan karo, maadaama ay ka mid yihiin kooxihii ugu adkaa Ee tartanka dheelaya. Marka waxaa ula jeedaa kooxda kubadda cagta PSV. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Paris 10 gool ay celcelis ee kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Brest ee Faransiiska. Wareegga 16-tana way tageen. Kooxda kubadda cagta ee Paris ee haysata horyaalka Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska ayaad moodaa in horyaalkooda 13 dhibcood ay ku hayaan. Kooxda Luis Enrique ayaa 7 gool ku garaacday. Khafiishka Maradona gool kamida isaga ayaa dhaliyey oo xalay bandhigyo cajiib ayay sameeyeen. Kooxahan dalka Faransiiskana waxaad moodaa inay yihiin kooxa bandhigyada ay samaynayaan inta badan indhaha aan laga qarsan karin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta, ninka lagu magacaabo Khafiijka, inkastoo ciyaaryahanka Dembele aanu xalay bandhigyada loogu barto aanu sameynin, haddana waxaad moodaa in kooxda iyo qaabkay u ciyaarayeenba uu ahaa qaab aad iyo aad loo ammaanay iyo sidoo kalena bandhigoodii cajiibka ahaa. Kulamadii xalay haddii halkaas aan kaga gudubno, wareegga 16-ka ee tartanka UEFA Champions League ayaa la samayn doonaa maalinta Jimcada beri. Markaa khudbada soo dukato, isku aadka wareegga 16-ka ayaa la samayn doonaa. Isku diyaari. Waxaana kulamada play offka, maadaama uu soo dhammaaday oo kooxii dhan ay soo gudbeen, waxaana ka soo baxay gooldarooyin iyo kulamo mucjiso ah ay kooxuhu dheeli doonaan. Inta ugu badanna tartankan kooxaha matalaya waxay yihiin kooxo aad iyo aad u adag, maadaama qaab ciyaareedka iyo sidoo kale sidii la filayaba uusan usoo bixin. Waxaan ka bilaabaynaa horta gulihii toddobaadkan. Febraayo 21-keeda ayaa la samayn doonaa tartankan. 4ta ilaa iyo 5ta, 11-ka ilaa 12-ka Maarsana waxaa la ciyaari doonaa kulamada koowaad. Kooxaha usoo gudbay wareegga 16-ka ee tartankana waxaad moodaa in inta ugu badanba ay yihiin kooxo la filayay, maadaama kooxihii waaweynaa waxaa jira kuwa bandarka jiifa oo iyagu noqon doona marka la fiiriyo kuwa ugu dambeeya ee wareegga 16-ka tartankan loo qaban doono. Maadaama wareegga 16-ka la imaaday, qaabka isugu dhici doonaan inta badan waa lasii ogyahay oo ma jiro qaab hadda kadib kooxuhu ay isugu aadi doonaan. Laakiin tusaale ahaan, kooxaha usoo gudbay tartankan UEFA Champions League waxay yihiin horta kooxaha bandarka jiifa, raalli ahaada, tusaale ahaan Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Milan, Atletico, Leverkusen, Lille, Aston Villa ayaa bandarka jiifa. Kooxaha soo gudba waxay yihiin sideedda kale laga rabay: Paris iyo Benfica, Feyenoord iyo PSV, Real Madrid iyo Bayern Munchen, Club Brugge iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee BVB ama Borussia. Liverpool waxay ku dhici kartaa Paris ama Benfica. Barcelona waxay ku dhici kartaa Paris ama Benfica. Arsenal waxay ku dhici kartaa, Arsenal iyo Inter waxay ku dhici karaan Feyenoord iyo PSV midkood. Atletico waxay sugayaan Real Madrid ama Bayern Munchen. Lille waxay sugayaan Club Brugge iyo sidoo kale kooxdan BVB la yirahdo. Marka isku aadka beriya la samayn doonaa oo kooxaha tartankan loo qaban doono ay wada dheeri doonaan. Inta ugu badanna waxaad moodaa UEFA Champions League inuu yahay UEFA Champions League qaab cajiiba ku socdaa, maadaama inta ugu badanba kooxaha ay yihiin marka la fiiriyo kooxo aad iyo aad u fiican. Marka Atletico iyo Real Madrid, Madrid derby ayaa kasoo bixi kara. Mar kale Alonso Bayer Leverkusen kooxdiisii hore inuu la wadaago, uu la midoobo ayay u badan tahay. Marka waxyaabahaas UEFA Champions League ugu cajiibsanaa ayaa ahaa. Weliba ninkii Haaland ahaa waa laga goolbato oo ninkii Mbappe ayaa ka goolbatay oo iyagu 28 gool dhaliyey.